Toddoba qodob oo aan wanaagsanayn oo xambaarsaneyd khudbadii uu jeediyey Muuse Biixi Cabdi maalinimadii shalahayd, islamarkaana uu kaga tiraabay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkiisa, ayaa u muuqata in ay cirka kusii shareereen khilaafka iyo u diyaargarow colaad baahsan oo u eg inuu buunkeeda ka garaacay Hargeysa, taasoo gebi ahaanba kasii cadhaysiisay waxgaradka iyo dadka kasoo jeeda deegaanka Laascaanood, iyadoo awalba ay jirtay tuhmo waaweyn oo ku xeernaa hanaanka wada shaqeynta isla xidhiidhinayay maamulkiisa iyo dilalkii trabeelka ee loo geystay dadkii muunada iyo lafdhabarka u ahaa deegaankaasi. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aanu ku eegi doono toddoba qodob oo laga fahmay hadalkii Muuse Biixi Cabdi. Khudbad uu shalay ka jeediyey Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba noqotay mid aan la mahadin, islamarkaana aan la soo dhaweynin marka laga hadlayo dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha duqeyda iyo sidoo kale dhinacyada oo dhan ayaa si weyn uga biyadiiday, islamarkaana u arkay hadallo kale oo milix sii marinaya. Waxay u arkeen dhaawacyada aan weli dhayimin ee loo geystay dadka deegaankaasi, kuwaasoo isugu jiray dilal 15 sannadood soo taxnaa iyo kuwo markaasi dhowaa oo iyaga si toosa loo tumaatiyey loona toogtay dad markaasi iyagu banaanbax sameynayay kana gadoodsanaa diidanaana dhacdooyinka la qariyey ee deegaanka ka taagnaa waanihii ugu dambeeyey. Haddaba toddoba qodob oo hadalkiisa u daarnaa ayaynu qodob qodob isku dultaagi doonaa. Barbilowga khudbadiisa ayuu ku bilaabay qodobkiisa koowaad in waxa uu ugu yeedhay dalkeenu uu nabad yahay, Ilaahay mahadiina uu ku daray. Arrintaas iyo dadka reer Laascaanood u arkeen inay tahay ku-digasho, iyadoo Laascaanood aysan nabad ahayn 15kii sannadood ee ugu dambeeyey. Gebi ahaanba dadku waxay u arkayeen inay taasi tahay dhibaato markaas iyaga gaar u ah oon cid kale la dareemeyn, islamarkaana xaqiraada hadalkaasi uu muujinayo inaysan wax kasoo qaad lahayn tabashooyinka dilalka iyo dhiigga qulqulay ee Laascaanood ka taagnaa 15ka sannadood, kuwaasoo lagu beegsanayay dadka haldoorka ah, iyo weliba tii dhacday horaantii bishii, dabayaaqadii bishii hore ee sanadkii dabayaaqadiisiina weydaartay ee lagu dilay dadka 20ka qof kor u dhaafaya, laguna dhaawacay boqolaalka kale, sidoo kalena dhaawaca xooggan loogu geystay dhaqaalaha iyo horumarka magaalada oo ilaa xad la gaadhsiiyey in khadka iyo internetka laga gooyo, dhaawacyo iyo dhibaatooyin kalena ay dhaceen. Hadalkaas ayay dadka u arkayeen mid ku-digashaa, gebi ahaanbana aan ahayn mid wax dhacaya. Labo, dhibaatada Laascaanood ka jirta maanta waxaa keenay argaxiso caalami. Arrintaasi waa qodobkiisa labaad ee hadalkiisa ugu muhiimsanaa, waxaana u muuqatay inuu markii ugu horreysay qirayo inay Laascaanood ka jirtay argaxiso caalamiya, taasoo gebi ahaanba la qarinayay 15kii sannadood ee ugu dambeeyey. Abidna uusan jirin mas-uul Somaliland oo qiray inay Laascaanood argaxiso wax ku layso, waxaana loo arkayay in dhagaha laga furaysanayay dhibaatooyinka Laascaanood ka jiray. Haatan in la sheego argaxiso caalamiya ayaa Laascaanood ka howlgashaa jirtana waxay u egtahay mid lagu soo jiidanayo, laakiinse raqiisa, indhaha caalamka iyo kuwa loo yaqaano inay argaxiso la dagaalamaan, taasoo dadku isweydiinayaan sababta loo qiri waayey 15kii sannadood ee dadka la marbaraysanayay, hase yeeshee hadda uun loogu soo beegay. Taasi waa mid muujinaysa markaasi in lagu ciyaarayo caqliga dadka iyo dhibanayaasha Laascaanood. Saddex, tirada dhibanayaasha ayuu haddana khalday. Waxay u muuqataa mar kale si ula kacayn madaxweynaha Somaliland oo u khalday dadka ku geeriyooday gacanta dad aan la garanaynin iyo kuwa ku geeriyooday gacantiisa isaga laftiisa. Waxa uu sheegay in 40 qof ay geeriyoodeen, hase yeeshee sida ay xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha iyo ehelada dadku ka maqan yihiin, 100 qof ayay kor u dhaafayaan dadka la midhamidhaystay muddada 15ka sanadooda oo aysan jirin hal qof oo kiiskiisa la xaliyey. Kiis la xaliyey waxaa loo yaqaanaa kiis qofkii dilka geystay lasoo qabtay, la maxkamadeeyey, isla markaana loo dooday, dabeedna dembiga lagu helay, kadibna lagu fuliyey. Taasi waxay u muuqataa mid gebi ahaanba ay isdiidaysa oo ay diidayso waxaa yaala gudaha iyo dhibanayaasha iyagu dadkooda ka tabaya guryahooda, misaska ay fadhiisan jireen iyo boosaska ay ku lahaayeen aqaladoodana ay ka maqan yihiin, una eg in kol kale markaasi xadgudub dhinaca maskaxda loo geystay haddii tiradooda la qariyay. Waayo marka 100 qof 40 qof keliya laga xuso, ogoobay 60 qof oo kale ayaa la xaqiray. Afar, madax dhaqameedka ayuu sheegay inuu ka rajeynayo wuxuu ugu yeedhay nabad. Isdadaba maxay u arkaan nabadda iyagu dadka madax dhaqameedka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, islamarkaana ku shirsan duqeyda halkaasi isugu timid ee qaarkood 15ka sannadood ka maqnaayeen? Nabadda waxay u arkaan tan ay iyagu gacanta ku haystaan. Waa takaliftay inay iyagu magaalada kusoo noqdaan iyagoo 15 sannadood badankoodu ka maqnaa. Waxay u arkaan nabadgelyo iyagu ay gacanta ku hayaan iyo inaan dadkoodii la dilin muddo bilya jarjaro ay haatan magaalada gacanta ku hayeen. Waa taa nabadda loo yaqaano Laascaanood marka la joogo. Hase yeeshee ta Muuse Biixi isagu uu ka hadlayo waa tii dadka madaxa loo duubanayay, sida ay u arkaan aqoon-yahanka iyo dadka xeeleerayaasha ah ee deegaanka kasoo jeeda. Mid ka mid a aqoon-yahanka oo ay Horufadhi TV la hadashay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan iskusiba u arkin waxaa loo yaqaano qeexidda.
Nabadda Laascaanood marka la joogo Hargeysa iyo kolka lagu sugan yahay magaalada Laascaanood uu markaasi uu ka hadlayay. Waxa uu sheegay in nabadda iyagu ay yaqaanaan ay tahay tan hadeerto labada habeennimo xilliga dambe ee Laascaanood ay ku dhex mushaaxaan magaalada, balse ay ta uu Muuse Biixi yaqaano ay tahay tii salaada makhriib lagu kala yaaci jiray magaalada iyadoo qof walba uu baxsanayo. Shan, ereyga dowlad oo dhextaal hadalkiisa uu ahaa ma aqoonsan yihiin waayeelka shirsani? Sida muuqata arrintaasi waa meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood oo aqoon-yahankoodii haldoorkoodii kolkii ugu horreysay kusoo noqdeen 15 sannadood kadib maba aqoonsana Somaliland la wada leeyahay iyo Somaliland markaasi dowlad u ah dadkan. Waxay u arkaan nidaam iyaga lagu bahdilay, dhibaato xoogana loogu geystay. Sidoo kale waxay qirayaan si guud iyo si hooseba inaysan qayb ka ahayn hanaanka goonigosadka ee 1991-dii lagaga dhaqwaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay leeyihiin annagoo noomaba taallo, mana aqoonsanin nidaamka dowladeed ee uu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan difaacayaa dastuurkeeda iyo hay-adaheeda. Waxa way u arkaan nidaam iyaga loo sameeyey in lagu dhibaateeyo, waana taa ta aysan qarsanaynin. Taas waxaa maqhraatimo doonta oo ah hadalkii ugu dambeeyey ee garaadka deegaanadaasi kasoo jeeda, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah isagu garaadka guud, inuu ku celceliyey dhowr jeer in nidaamkaasi uu yahay nidaam dad gaara ay leeyihiin, looguna talagalay in lagu dureeyo looguna daraado ummadiisa. Waxa uu warsaday in haddii ay doonayaan wanaag, wada hadal iyo markaasi bal in la baandheeyo dibnadda, in marka u horeysa la ogolaado in looga baxo guryahooda, lagana qaado waxa uu ku yeedhay maleeshiyaad dulsaar ah oo aan deegaanka ka soo jeedin, kolka ay ku noqdaan deegaanadooda oo uu ku celceliyey in la yaqaano sida deegaanka loo kala leeyahay, kolkaasi bal in la isweydiiyo wixii aaraha iyo aragtiya hadeerta un la unkayo. Hase yeeshee Muuse Biixi wuxuu u ekaa inay meelo ka caddahay meelu ka madow, wuxuuna ku celcelinayay mar walba in nidaamkan uu yahay mid manse ah, loo siman yahay, tiyo uu hadalkiisa barbilowgiisana ku sifeeyey in dalkeennu maanta nabad yahay. Waa isdiidooyinka isdabraya ee sida weyn gebi ahaanba aan lasoola keenaynin. Waa qadiyado gebi ahaanba kaaf iyo kala dheeri ah, waa sheegashooyin kala guracan islamarkaana maanan isdiidan oo mudciya afkooda. Gebi ahaanba waxay u egyihiin arrimooyin iyo sheekooyin taxano noqonaya, islamarkaana keeni doona gacanka hadal aada u foolxun, tii oo ay sii dheer tahay in aysan abid dhinacyadu waxba isku raaci doonin haddii aan la kala goran, ugu yaraanna lagu heshiinin in qolo walba marka u horeysa ay iimaansato waxa ay isla ogoshahay. Fidnada iyo balaayada ayaan kasoo horjeednaa waxa uu ahaa qodob ka mid a qodobadiisa lixaad ee hadalkiisii shalay. Haddaba fidnada iyo balaayada ayaan isku si loo aqoonin. Marka Laascaanood la joogo, fidnada iyo balaayada taagan waxaa loo yaqaanaa qof la dilay oo aan la aqoonin ciddii dishay, lasoo qabanin, islamarkaana cadaaladna aan helin, sidoo kalena aan la helin wax haba yaraatee ku saabsan meesha dhiiggiisa lagu daadiyey, cidda daadisay iyo cidda ka dambeysay toon. Waxa ay taasi u eg tahay gebi ahaanba in fidnada iyo fidno walayaashu ay isdiidan yihiin. Fidnadu waxa ay gebi ahaanba diidan tahay in runta la ogaado, fidno waluhuna waxa uu qarinaya xaqiraada dhiigga iyo dhibaatooyinka dhacay, balse weli waxaa laga yaabaa qofka fidno walaha inuu u arko nabadda iyo nolosha fidnada lafteeda, waana taa hadeerto hadalka shakiga weyn iyaduna gelinaysa. Qodobka toddobaad oo gebi ahaanba isagu ah hadalku meesha uu dhintay, dhextaalla uu ahaa hadaladii iyo tiraabtii kasoo yeedhaysay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, guddigii 33da ahaa iyo gebi ahaanba dadka oo midaysan ay ku jiraan dhalinyarada iyagu laf dhabarta u ah dhaqdhaqaaqa ay ku doonayaan inay nolol ay ku raadsadaan ee Laascaanood ee kumanaanka kun gaadhaya, ayaa u eg inuu isbaar madaxa kaga dhuftay. Waana taa markaasi loo fasiranayo loona qaatay inuu Muuse Biixi uu yeedhiyey buunkii colaada, oo waxa uu yidhi ciidanka dowladdu ma baxayaan. Ogoobey, ciidanka dowladda ee uu sheegayo waa kuwa wax laga cabanayo, waa kuwa marka ay dadku banaanbax salmi ah oo nabadgelyo ah ay ugu soo baxeen laamiyada Laascaanood xabadda hoos ugu dhigay, islamarkaana ku jiifiyey, meydkoodana ka tallaabsaday tobanaan ka mid a da'yartii aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ahaa, kuwa aan qaagaadhin iyo kuwo kale oo iyagu aan si wacan uba kasaynin sababta loo dilay. Waa kuwa damiyey khadkii iyo isgaadhsiintii, islamarkaana waa kuwa loo tirinayo inay lug ku leeyihiin ama ugu yaraan waxba ka qaban waayeen dilalka 15-ka sannadood halkaasi ka soconayay. Waa kuwa magaalada afarta garjaaba ka fadhiyey, islamarkaana ay ka weedhaamiyey inay magaalada soo galaan dadkii aqoon-yahanka, qurba joogtii, maalgashiyadii, hadiyadihii, kana dhigay deegaan la isku haysto oo ka caagan nolosha caadiga, deegaan gebi ahaanba xidhan oo meel walba askari qori la soo jiifo, deegaan nin iyo qori gebi ahaanba ka dhigay kuwa lagu tuumeeyey in isku horimaadadii xataa beeleysnaa ee dadka dhexdooda ah hubka yarsaasta u kala gadayay, kuwa markaasi qayb ka ahaa dhibaatooyinka sirdilka ah iyo kuwa kale ee qarsoon. Waana halka ay u dhimanayso arrintu. Taasi waxa ay gebi ahaanba Laascaanood gelisay jawi kale, inkastoo dadku markii hore ay u arkayeen waxoogaa nafisa inay dareemeen, si teelteelana ay u soconayeen shirarka, islamarkaana dadku ay danahooda ku fooganaayeen.
Hadalkii Muuse Biixi Cabdi waxa uu nin walba xasuusiyey in ay tan u muuqato xabad inay lama huraan noqotay, waana taa tabuunka colaada ee uu yeedhiyey. Haddaba waxay u egtahay taas mid cirka ku shareeraysa haddii ay ummaddu wax wada yeelo lahayd. Haatan fursadda keliya iyo kanshada keliya waxay u bannaan tahay waa hal qolo, waa dadka intii wax garanaysa, aqoon-yahan, ganacsato, culimo awdiin ama miyir qaba, kuwaasoo ay tahay inay ku qanciyaan dhinacyada qolo walba waxa ay kaga badbaadi karto dhiig iyo dhibaato horleh oo daadata. Isku soo wado duuduub, haddii colaadaasi la doonaya in la kala badbaadiyo, waa inay agabkooda dhinaca cimaamada nabadeed ay maanta qaataan dadka kasoo jeeda deegaanada Burco, Hargeysa iyo Berbera, kuwaasoo ay tahay kuwa iyagu haatan xujadu ay kor saaran tahay, oo bini-aadanku waa shuhadada arlada, waana kuwa la doonaya inay marakan oo kale ay ka taliyaan samaha una sheegaan xumaan walayaasha inay ka fogaadaan xumaanta ama iska baryeelaan ugu yaraan. Welina doorkaasi waa uu maqan yahay. Waxaa taasi dhinac socota dad kale oo mar walba doonaya iyagu inay eedda duwadaan, taasoo u dhaxaysa sida qoraxdu u caddahay oo kale maamulka Somaliland iyo Laascaanood diiday.